Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa. Yaa mas-uul ka ah akhlaaqda iyo valuega ay diinteennu noo sheegtay ee maanta ummaddeenna in badan duulaanka looga yahay? Sidaad ogsoon tihiin, qofka muslimka ah waxa ugu muhiimsan waa akhlaaqdiisa iyo diintiisa waay. Sidaas darteed buu Nabilahi Maxamed sala Allah alay slam wuxuu leeyahy: waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda. Akhlaaqda qofka muslimka ah muhiimad heer sare ah ayay leedahay. Waxa ay mas-uuliyaddeeda saaran tahay dadka waxgaradka ah iyo culimmada ayay saaran tahay, maadaama culimmadu ay yihiin kuwii dhaxlay oo la wareegay ambiyada messagekii ay wadeen. Waxaa ka saaran mas-uuliyad aad iyo aad u weyn ayada iyo qof kasta oo muslima oo damiir iyo diin ay ku dambayso in uu ilaaliyo akhlaaqda iyo diinta iyo valuega qofka muslimka uu leeyahay, ama ha yaraado ama ha weynaado. Maanta adduunka aan ku noolnahay waxa uu marayaa in dadka laga lumiyo inay kala garan waayaan yaa nin ah, yaa naag ah, maxayse tahay qofka dumarka ah, taasoo loo bixinayo magacyo aad iyo aad u fara badan oo la rabo dadka in laga lumiyo fitradii ama wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray. In badan oo culimmadeenna ka mida ama dadkeenna wanaagsan ka mid ahna aysan ku dhiiranayn ama aysan ku adkaysanaynin inay arrintaas u istaagaan oo ay ka muujiyaan waxa ay ka aaminsan yihiin iyo sida laga rabay inay u dadaalaan oo ay uga hortagaan fidnada intaas leh. Waxaa suurtagala inuu wadaadku ku mashquulsan yahay ama qofka fiicani uu ku mashquulsan yahay oo xikmadda iyo caqliga leh in uu dadka baro ama dadka u soo jeediyo ama uu dadka maaragtay tuso waxyaabo badan, laakiin uusan hormood ka ahayn inuu ka hortago fidnadan in badan oo annaga qurbaha joogta ka mida ilmaheenna ugu imaanaysa guryahooda. Haddaba stateka aad degannahay ama waddanka kasta oo aad degan tahay wuxuu xaq u leeyahay inuu ilaaliyo awlaadda yaryarka ah, ka ilaaliyo xataa waalidka ku qaldamaya. Tusaale, haddii waalidku aysan ahayn kuwa u qalma inay ilmaha koriyaan, wuxuu stateku xaq u leeyahay inuu ilmahaas ka qaado waalidkaas oo uu u dhiibo cid kale u dhiibo. Wuxuu in badan dhacda waalid fara badan oo isku daya inay ilmahooda tarbiyaystaan oo laga yaabo inay gacanta gaarsiiyaan in dembiye lagu soo ogo. Waxaa suurtagala dad raba inay ilmahooda gutaan inuusan stateku u ogolaanin. Haddaba the same statekii sideebuu u ogolaan karaa in cunugaaga yarka ah ama ilmaha yaryarka ama kuwaga ha ahaadaan ama kuwa kale ha ahaadaane in loo dhiirigeliyo iyadoon waalidkii loo sheegin korsaday in la siiyo wax bedeli karaa ama dawo bedeli karta jinsiyadda cunugaas? Waa xadgudub laga rabo in ay dadka waalidka ah ka hortagaan si midaysan, iyada oo ay hogaaminayso culimmadu iyo dadka waxgaradka ah. Maxaa yeelay fidnada haddaadan ka hortegin waxa ay kuugu imaanaysaa gurigaaga gudihiisa, laakiin haddii aad noqoto mid ka hortaga, waxaa kuu suurtagelaysa inay dadku ogaadaan meesha adiga aad taagan tahay oo aysan kugu soo degdegin. Haddaba dadka u codeeya ama dadka hawshaas u ololeeya, waxaad arkaysaa in badan oo ka mid ah in ay soo gelayaan masaajidda ayaga oo ka fushanaya ama ka raadinaya inay ka helaan ma aragtay taageere iyo cod ka helaan. Sida ay ayagu taageere iyo codka iyo fidnada kuula soo gelayaan, waa inay culimmadu ka midaysan yihiin in ay diidi karaan oo ay caddayn karaan in dhaqankooda iyo diintooda iyo valuegooda aysan ogolayn in la bedelo wixii Allah subxaana wa tacaala abuuray. Adigoo marka ka cararaya xisbi kale oo aad uga baqaysa inuu naftaada wax u dhimo, maxaad u ogolaanaysaa xisbiga fidnada wada inaad guriga Ilaahay keento, adigoo oo u fiirinaya in ay kuu dabacsan yihiin ama hadalka kuu jilcinayaan? Waxaa laga rabaa qofka muslimkaa inuu fahansan yahay fidnadu inay ka khatarsan tahay ama ay ka shida badan tahay inuu qofku dhinto uu khaaliqiisa la kulmo. Laakiin fidnadu waxa ay beddelaysaa suurada iyo qofka muslimkaa aaminadiisa, especially ama si qaasa ilmaha yaryarka ah oo annagu aan dhalnay. Waxaa laga rabaa marka inay culimmada iyo dadka waxgaradka ay fahmaan In aysan hadal wanaagsan iyo hadal laqdabale aysan ku sirmin, oo ay dhihi karaan xataa hadday luuqaddu ku adag tahay inay samaystaan waxa Maraykanka laga yidhaahdo lobbying ama ay u doodaan waxa ay rabaan. Waxaad arkaysaa dadyowga kale ee diimaha kala haysta ee aad iyo aadka ugu doodaya waxa ay aaminsan yihiin. Maxaa aniya adiga naga dhigay in aan ka aamusno waxuusan Allah subxaana wa tacaala raalli ka ahayn oo ilmaheenna loogu dhigayo iskuullada xaafadanaha imaanaya? Ma og tahay se aamusku ay culummada iyo dadka caqliga leh ka aamusan yihiin in ay muujinayso ama u ekaanayso in aanu waxaas raalli ka nahay? Haddaba marka aad ka hadasho wuxu uu valuegaaga iyo diintaadu ay qabto, waxay dadku ogaanayaan waxa aad u taagan tahay, xataa haddaad ku weydo waxa adiga dantaadu ay tahay. Laakiin inaadan dantaada shakhsiyeed ama masaajidka aad danta laga leeyahay adigu iimaanka ka tahay aadan u ogolaanin ama meelaha aadan u ogolaanin qof wata, ma aragtay, masiibooyin iyo fidno, laakiin hadal macaan oo sun ah kugu sira. Waxaan rabaa inaan dhammaanteen isla fahanno ama aanu u midowno oo aanu joojinno masjid hebel iyo group hebel iyo group hebel, aan u midaysannahay danta guud ee ilaalin karta valuega iyo dhaqanka iyo diinteenna ilmaheennu ay leeyihiin iyo akhlaaqda, si aanu cidno codkeenna u helin oo aysan nooga qaadanin. Xataa qolada rabta inay nagu cabsiiso, inaynu disho, haddaan kaga midaysannahay in aan valuegeena ilaalisano, inaannu safka wax ka galno oo aanu ka taxadarno waxa weyn, inaannu iska ilaalinno raadadan intaan raadin lahayn waxyaabo yaryar oo aan loo baahnayn. Waxaan hadalkayga maanta Jumcaha ku soo gabagabaynayaa: qof kasta oo damiir leh iyo culummada oo ka dhaxashay ambiyadii waa inaan fahansannahay inaan u midowno inaanaanan ka qayb noqonin ama aanaan ka aamusinin dadka raba inay beddelaan Ilaahay abuuridiisii, waxay doonaanba ha u beddelaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ku xasuusiyo, hadduu qofku weyn yahay oo qaangaar yahay, asaga ayaa iskale choiceka iyo waxa uu rabo noloshiisa inuu ka sameeyo. Waxa laga hadlaayo oo la rabo in la ilaaliyo waxa weeye waa waxa stateku ilaaliyey ee ilmaha yaryarka ah in aanan waalidkood oon ogeyn la siiyo wax bedeli kara cidda ay yihiin, hadday wiil yihiin iyo hadday gabar yihiin, oo laga qariyo waalidkii. Oo aad og tihiin inay waalid badan oo Muslima ama Soomaaliya ku dhacday in ilmahoodu cid kale warqad u soo qortay oo ama si kale loo laqdabeeyey. Waxaa laga rabaa inaan arrintaas u istaagno oon ka midaysannahay. Waxaanan ku midoobi karnaa oo dhammaanteenna midayn kara inaan midayno codkeenna oo aanan ku dooran qofka because ama waa ree hebel ama saasaad u taqaana, ee aan ku dooranno qofka inuu ajandaha aan leenahay uu meel marin karo, inuu yahay ajandaheennu mid ka ilaalinaya dhaqankeenna iyo diinteenna iyo akhlaaqda suuban ee Nebillaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu, ma aragtay, u yimid inuu kaamilo. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaad dhammaanteen aadan ka xishoonin waxa aad xaqa u leedahay, aad u ilaaliso ummadda, u ilaaliso, especially inta waxgaradka ah iyo culimmada. Aan dhammaanteenna u midaysannahay inaannu ilaalsanno wax naga wada dhexeeya, meelna aan iska dhigno oon iskaga tuurno waxyaabaha aan ku kala duwannahay ee yaryar ee aad mooddo inay mar walba annaga horteenna yaalaan. Aad baan walaalayaal.